Taageeriddu iyo daljacaylku maaha sacab beena, maaha isu khuurin, maaha werwareeg. Madaxtinimada iyo wanaagga iyo sharaftu waxay ku jirtaa xaqiiqda on the groundka, dhibaatooyinka dalka yaalla, baahiyaha asaasiga ee qarankeena iyo jamhuuriyaddeena yaalla. Madaxweynaha maanta la doortay khudbaddiisii waa ka dareemaysay in khudbad ku salaysan Somaliland waxqabad leh, karti leh oo wanaag leh, Somaliland wada jirta, Somaliland darajadeediiyo qiimaheeda wadataa. Kalsooni buuxdana waa ku qabnaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku bishaareynayaa anigu shaksiyan madaxweynahaasi inuu idiin noqon doono madaxweynihii wanaagsan oo aa ka mahad sheegataan, madaxweyne dadkiisa la dareema, madaxweyne dhega nugul oo baahiyihiina markaa sheegataan. Saan sababtaan idin le sheegto, idinkoo deegaana sheegta baahiyihiina, oday ha isku hadlaynina, na tusle waxaad noogu tegayso madaxweynaha. Haddaan dani kugu dhex jirin oo saddex adeeru iyo dani dantaasi ugu dhex jirto, waa lost. Waa madaxweyne dhegaysi leh oo idin dhegaysanaya baahida kasoo yeedha, baahiyaha asaas ee deegaan kasoo yeedha. Qasab maaha in baahiyahoo dhan mar wax laga wada qabto, haddaa maqlaysaa, laakiin dhaqaalihii soo baxa in loo allocate gareeyo oo loo kala duwo oo deegaanada deegaan walba halku u baahi bato. Baahiyahana deegaanadu waa inay ku qortaan priority 1, 2, 3, 4, 5, oo ah ahmiyadda koowaad, ahmiyadda labaad, ahmiyadda saddexaad, ahmiyadda afraad iyo ahmiyadda shanaad. Ma dhalinyaraa kugu badan bilaa camala? Ma biyo la-aan baa ku hayso, biyo la-aantaa kugu badan? Ma xagga caafimaadkaad ka liidatahay oo baahidaada koowaada? Ma ceelal iyo riigag baad u baahan tahay? Ma amnigaa ku walaaqayo, saldhig baad u baahan tahay? Baahida ayaad soo tabinaysaa. Marka iyadoo baahiyu wada jiraan ayaad qoraysaa tobankaba. Baahidayada koowaad waxa weeye amniga, waa saldhig dabcan iyo ammaan iyo in ciidankii laydin dul keeno. Baahidayada koowaad waxa weeye military oo ciidankii de ammaanka oo xad baa degantayba, waa number one, waa priority. Baahidayada labaad waxa weeye madani, civilian, tuuggii meelaan ku xidhna ma hayno, waa saldhig waay. Baahidayada waxa weeyaan intaasoo dumara umularoora oo waddo meelaan usoo marino, ambulance ma laha iyo gaari lasoo saaro, dhexday ku dhintaa. Marka baahidayada koobaad waxa weeye caafimaad inuuna soo gaadho. Haddaanuna soo gaari karayninna, dee haddaan waddo la dhisi karaynin, aan cusbitaaladii ku tagnana, halka iyagana in caydeegii caafimaadna loogu keeno oo naloo keeno laba umulis, gabadh umulisa iyo qalabkeedii oo dhamaystiran, oo aan ahayn meesha inta xadhigga laga jaray in laga dhaqaaqo. Intaasoo tuulo ceelo la qoday, balliyo la qoday baa dhoobadii ka buuxsantay. MCH la furay baa kharaabada noqday oo dumay. Sababtu MCH ku kharaab noqonayo ma idin sheegaa? Marka koowaad mashruuc lacag oo badan baa lagu qaadanaya. Marka labaad MCH ka marka mashruuc badan oo lacaga lagu qaato, saddexaad wasiirka wax ka goosanaya, waa la khasaawasaynaya, waa lasoo kharibaya, waa lasoo khafiifinaya. Haddaa maqlaysaa, haddaad madibad caanaa keento baldi oo aad afar koob oo caanaa ku shubto, oo aad koob biyaa ku shubto, haddana koob biyaa ku shubto, haddana koob biyaa ku shubto, macaanaad meesha ku helaysaa? Halkii koob ee caanaa haddaad 10 galaas oo biyaa ku darto, ma waxaad helaysaa? Haddaa maqlaysaa, marka MCH ka la dhisaa waa koobkii caanaa oo lagu shubay 10 koob oo biya, 9 koob oo biya. Saa lagu leey waa caano deegaan heblaayo, waa MCH caafimaad oo laga dhisay. Agaasimaha wax ka goosanaya, wasiir ku-xigeenka wax ka goosanaya, wasiirka wax kasoo goosanaya, ka kala wax ka goosanaya, barajiga qofkii soo duwa wax ka goosanaya, wasaaraddii qorshayntii allocate garaysay mashruucana wax kasoo goosanaysa, injineerkiibaa odhanaya xoolo dowladeed oo waxbuu ka goosanaya. Maxaa dhismay markaa? Qol waxa ugu yara ku qorana waa 100,000. Guriga dabaqa intaa leeg ee bangigaana 100,000 baa lagu dhisaa. Xarun caafimaad oo tuulo heblaayo la siiyey ayaa aakhirka isu bedelaysa qol muxuu ahaayey nusbaloorka $15,000 lagu dhisaa. Xataa nusbaloor ka yaraanaysa laba qoloo sana soo jeeda. Xarun caafimaad baanu idiin dhisna oo la dhagax dhigay. Maalmihii dhaweytolan ololaha ku jiray ayuu mid iigu yidhi: "Tuulo heblaayada ma iska dhagax dhignaa?" Saan yaa mashruuca u haya? Surda dowladda cusub. Saana miyay ballan qaado? Miyuu odaygu ballan qaado? Maya. Suri dhagax ma u dhignaa? Saani maya. U sheeg inaynu ku doodno inaynu waxqabad doonayno.
Laakiin dhagax beenaha soo dhigay. Haddaba wallahi waana nin weyn oo siyaasi ah. Dhagax beena mau dhignaa reer miyi? How stupid! Dadka iyo noloshiiba iswaayayaan, berisay kugu codaynayaan. Marka dhagax beena u dhigto, dhagaxii aanu suurtagelin, you lost. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin." Sadaqa Allahu alxadiim. Beenaale nacdal baa kusoo degto, waa aayad Qur-aana. Macshar intaa leegin been loo sheegaana waa khatar. Xukuumadday doontaba ha noqoto, wasiirku doonaba ha noqdo, wasiir ku-xigeenku doonaba ha noqdo, macshar intaa leeg in been loo sheegaa oo aan wixii loo qabanin waa mamnuuc. Waxna wax la qaban karo. Qaaraan yaroon ururiyaan ceel Burcaaka sadaqo dadweyne bixiyeen baa lagu cabayaa. Dhulbahanta biyaha u yimi, geeloodii hawdka shishaa looga yimi, Somaliland oo dhan baa u timi. Waxa laala wixii gobolka Togdheer joogo o dhan baa u yimi. Ma dowlad baa qabatay? Dowladda intay qaban kartaa ka badan haddii shacbiga la doonayo in loogu adeego qalbi iyo quluub, oon koobkii caanaa lagu daraynin 9 koob oo biya. Sirtu halkay ka quruntay markaa Somaliland ay waa halkaa. Dowladeennan quruxda badan leh iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay tala wanaag ha siiyo, cimri wanaagna ha siiye. Halkaa aynu ka rabno iyo halkaynu ka rajaynaynaa waa intaa. Isbeddelku madaxweynuhu idiin sheegayna waa kan. Isbeddelka madaxweynaha cusub uu idiin sheegayaa waa shacbigii xukumayey, kii ka codeeyey iyo kii uu codeeyey, Somalilanderkii cashuurta lahaa, in adeega uu doonayo ee priority u ah, ee darajada koowaad u ah, loogu geeyo goobtiisa. Waa fahamteen? Kalsooni buuxdana waan ku qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee iman doona inuu intaa idiin qaban doono. Kalsooni buuxda oo aada u fara badan ayaynu ku qabnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusubay uu intaa iyo in ka badan idiin qaban doono, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waynu soo dhaafnay waktigii hodho hodho, hube iyo boob. Hadda maqlaysaan? Waktigii qarankani ahaa timir xabaal taalla. Qarankan waxaynu ka rabnaa wanaag. Haddii hay-adaha auditku shaqayn waayo, hay-adda auditka lafteeda la laaluushaa. Weli miya aragteen hay-ad Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiir iyo agaasime agaasime ku-xigeen xidhaysa, xoola boobay oo hanti boobay? Weli miya aragteen? Maya. Hay-adda marka sidaa loo sameeyo, wasaarad waliba baad bay bixinaysaa, laaluush bay bixinaysaa. Marka uu ka dhacaya, uu sii jeedsanaya. Nin baa markaa raba in meesha lagu biiliyo hay-adda hanti dhowrka iyo faya dhowrka. Nin baa lagu biilinaya, tuuga wey, musuq maasuq wey. Waxaa laala markaa waxaa suudhka xidhan ee wadanaya 1% baa daacada. Iminka ninka Beyle la yidhahdo kale malaayin mashruuc inoo keeni laha haddii wasiirka maaliyadda laynooga dhigo. Ragga ugu qiimaha badan leh, aqoonta leh, kartida leh, highly educatedka, yani hanti boob iyo tuuge iyo waana hantiile, waa rich, waa professor aqoon-yahana, dunidoo dhan la saaxiiba. Marka wasaaradda maaliyadda kale haddii laynoogu dhiibo, bangiga adduunka, bangiga kale, meesha kale, highly intellectual, highly society. Marka waa inaad garanayso qofkaad waxu dhiibanayso. Bayloo kale waa dadka ugu qiimaha badan leh ee mashaariicdan dhalinyarada iyo maalgashiga iyo waxyaalaha fara badan inoo keeni laha. Marka meelaha aynu shaashadeenna dee inoo soo baxaysa ee aynu rajaynayno ee shacbiga Somaliland o dhan wadeer eegayo, waxaa ka mid ah dee Bayloo kale in wasiirka maaliyadda inoo qabto oo yani circulationka dhaqaalaha inoo dhaqaaqi lahaa. Hadda soo maydaan fahmin, dhaqaalaha inoo dhaqaaqi lahaa. Meeshana uma baahnaa, odhan mayno dadkii soo shaqeeyey fartiinaydun eedi. Madaxweynahani mid idin odhanaya maaha, haddaa maqlaysaa. Lakin wuxuu leeyahay waxaad tihiin xil sugayaal, xil qabtayaal, xil sugayaal iyo sii sugayaal. Somaliland ma wada deeqdo, hana didina. Idinkoo 7 sane macaarad ahaa, ha yaacina, ha u yaacina madaxweynaha. Madaxweyne wuxuu isku haynayaa dal xanafiyar kala gaadhay. Madaxweyne wuxuu isku haynayaa inta yaree saami qaybsiga ee warqadda hortaalla iyo inta qof ee aad tihidiin ee loolanka ku jira. Mid walba odaybaa wada, mid waliba waxbuu tirsanayaa, mid waliba tacab buu tirsanayaa, mid waliba adaa mudan buu isleeyahy. Marka waxaan leeyahay intii sacabka ka daba qaraacaysay odayga ee suudharka xidhnayd oo haysnicina, isu dulqaata. Reshuffle baa iman doona, round one, round two, round three. Dowladdu waa salballaadh, waydin deeqi. Haddaba maqlaysaa, qaar baa la taliyaal noqon doonaa, Shaqaalaha dowladda ee civilianka iyagu bedel ma laha, laakiin ragga laga hadlaya waa siyaasiyiinta. Marka ninkii tiisa noqon weydow, dee duurka ha u boodin. Maanta 7 sano halaaga kasoo baxay baad haddana daf odhanaysaa cadaabihii. Iska daa heeg, mana xamilaysaan oo dee ma tiidin dad xamili karaa, dad xamili kara ma tiidin. Marka ha yaacina. Cira waa ka idin mahadnaqay, idin yeedhay, wasiirada u yeedhay, siyaasiyiinta u yeedhay, ummaddii kale meesha fadhiday. Waa mahadsantiin buu idinku yidhi. Qabiil qabiil buu idinku yidhi, oo gobol gobol buu idinku yidhi, oo degan deegaan buu idinku yidhi, oo qof qof buu idinku yidhi, oo nin intaas oo qof qaadi karaa maba jiro. Habeen walba gurigiisa waxaa taagan 500 oo qof oo Somaliland ah. Muuse Biixi xariif buu ahaa. Aniga waxaan idhi berigii muxuu yidhi fartiinayduneedii de waxaan u arkay Somaliland u arkay gebigeediiba taagan 500 oo belgarxajisoo taagan. Ka warran, afar wasiir isku haystaa. Bal 500 oo suudlaya adigu meel gee. Ma waxaan odhan waa naga dareera fartiinaydun eedii. Siiraanyana wuu odhan kari waayey fartiinaydun eediyo. Dee depression buu ka qaaday, xanuun buu ka qaaday, dementia. Halkaa warqadda heblaayo ku buuxi, ka saar, ku bedel, ka saar, heblaayo geli, Caasho geli irbada. Markaa odayga yaran toddobada 12-ka sano kusoo tacabnay, ma inuu ka dhaqaaqaad doonaysaa? Hadeero tacabka iyaga ma inuu dhaqaaqaad doonaysaan oo la idhaha isaguna waa hashkaday afar dhexdii bilood ee u horreeyey siduu isu caburinayo. 12 sano mucaarad isa soo caburinayo, saakana hitay ha caburinina, odayga hurga nooga qaada intaanu mucaarad ba helin baaba gudihii qiiq kaga shitee. Suudley idinkii baa ku shiday. Anigu haddaan ciro ahay marna mar labaad baan idinku celin lahaa. Ilahay baa shanta sane dambe waxaye fartiineeda iga dareeran idin. Haddaad maqlaysa odaygu dulqaad badanaa. Haddaan anigu Muuse oo kale aan idinku noqon lahaa, waxaan oran lahaa shacbigaan u shaqaynaya ee fartiineeda idinku. Siyaasi oo dhan fartiisa aada, shacbigana waan u shaqaynaya. Marka shacbiga u tagtaan waxaan oran lahaa intaan waddada idinku qabtay bay rabaan,